Bay su-aashan qoseyso, raali haliga ahaado, laakiin bas leedahay Magool Challenge Award Ismahaana istaahishay.
100%.
I agree. Ismahanay, dadka way hadal adag yihiin. Waxaa jirto dadka qaar oo yani horta carabkan waxaa la dhahay waa soft, waa wax soft ah, laakiin wuxuu haleyn karaa waxyaabo badan oo haleyn karaa. Marka muxuu ahaa hadalkii kugu xanuunka badnaa ama kugu dhaawac badnaa oo qofku yidhaahdo?
Wallaahi horta marka oo intaa weynaa ma xasuusti. Aan dadku waa waxaa ahay wax tirtiro.
Tirtiro, saa ii sheeg.
Waa ka gudbaa. Ma xasuusti.
Saasaa ku fiican.
Exactly. boqolkiiba 100.
Maasha Allah.
Dadka cuqdada badanna ma ihi oo wax isku mashquuliyo, alxamdulilah. Dadka hadaladooda, dadka waxyaabay dhahayaan anaa ka power badan, so waa ka adkahay, ma isaameeyaan.
Waa burji adagta, maasha Allah.
Laakiin intaa yaraa anoo iskuulka dhiganayo, so iskuuleya ahaan jiray, maamulahayga iskuulka maalin wuxuu igu dhahay "Rufyaan." I did that thing, waa sameeyey, dadaa isku diray.
Hadda waa necbad. Oh my goodness.
Laakiin inuu rufyaan i dhaameen weliba arday badan hortooda.
What do you mean? Waa sameeye marna inuu idhaahdo ma ahayd. You did it, walaalo.
Waa dhaxay, no, because of maamulihii iskuulka dhan oo ahaa.
Maada filanaynin.
Ma fileynin inay sheekadeeda gaarayso oo inta saas i dhahayo. Hadduu i dhahayo ardayda hortooda inay ku dhaxmeen.
Wuu kugu qarxay. Allah ilaahay.
Aad uga xumaaday.
Waa kacbaa wallaahi. Waxaa la dhihi jiray, that is so funny. Waxaa la dhihi jiray, Ismahanay, serious questions baa maanta oo dhan ku weydiinaya, aadna dhanka iyo waxaa la dhihi jiray dating life-ka iyo funny questions iyo waxaa ogahay this beautiful lady boqolaal qofa waxay rabaan in ay, waxaa la dhihi jiray, ka war doonaan xaaladeeda ay ogaadaan.
Funny question. Si fiican.
Ismahanay, jacaylka, ereyga jacaylka maxaa ku qeexi lahayd adiga?
Ani jecel weligay ma gelin.
Ay, waa ku kala doonaa, iska sug. And I can't wait, please, qofka ugu horeeya aan noqda oo sheegi doontid jecel weligaa ku bagalay.
I never been in love.
Okay, insha Allah waxaa ku rajeynayaa dee, maxaa la dhihi jiray, qof saalixa oo Ilaahay kaaga cabsanaya, Ilaahay inuu ku sahlo. Qofkaasna haddii uu bilaado wada hadal iyo wada sheekaysi, hadduu bilaado, ilaa intee limit siina, ilaa waqti heerkee la socon lahayd before next step waa marriage, ilaa iyo before next step aad isla gaarin, ilaa intee qof chance sii lahayd inuu kula sheekaysto yacni?
Ani waxaa ahay dadka aaminsan nolosha inaan la qasbin, inaysan lahayn limit, inaysan lahayn xuduudo, inaysan lahayn boundaries iyo limit midna inaysan yeelanin.
Limit iyo xuduudo.
Just nolosha chance in la siiyo. Hadday iswadi weysana ayada dhehaysa ma iswadi kartino. Hadday iswadane ayadaa stages kusii dhiibayso.
Kabaran hadduu kugu dheeraado qofka sheekaysiga, hadduu 4 sano kugu gaaro, kabar?
Xanuun waay taas.
Sax, jaamacad maa meesha.
Isna the right person ma ahan qofki saxnaa.
So waxaa is leedahay qofka saxan waqti xoogaa oo macquul ahaa lala sheekaysan lahaa, sax? Waxaa la dhihi jiray, Ismaan, qof walba mustaqbal uu leeyahay. Wuxuu rajeynayaa Ilaahay insha Allah zawjad baariya iyo zawj baariya inuu siiyo oo Ilaahay ooga cabsada. Adiga ka Ismahaan ahaan, mustaqbalkaaga muxuu qorsheysan yahay? Guur muxuu qorsheysan yahay?
Ha.
Of course, nasiibkii aga badat. If you get this girl, my dude, nasiib aa leedahay. Waxaa salaad shukri inaad tukatid waaye. Dhalinyaro badana fiirsanayso. The lady is beautiful lady, walaalayaal. I don't know why she's still single.
Waa igadoosaa maanta.
So waxaa la dhihi jiray, magadow maahan, I'm just expressing. Waxaa la dhihi jiray, Ismaha qofkay tahay qof qurux badan aa tahay, maasha Allah.
Thank you so Thank you so much.
Everyone can see. Maxaa la dhihi jiray, Ismahaan, qof walba marka wuxuu ku doortaa, soo maahan? Qofkiisa mustaqbalka wuxuu ku doortaa. Adiga Ismahaan ahaan hadaa qof dooranaysid, maxaa is leedahay saddex siyaabood ama saddex astaamood oo qofkaaga ku dooran lahayd maxay tahay?
Okay. And okay, waxaa waaye inuu yahay qof hore socod sameynayo, like meeshuu maanta joogay beri uusan joogeynin.
Ambitious.
Tan labaad, academic inuu yahay.
Su-aashan daraad Xaawa kuwin Xaawa weydiiyey.
Somehow same as you, waxay dhahday qof ambitious inuu leeyahay. Marka waxaa u fahmay aniga ka Xabiib ahaan xitaa same, qof ambitious oo hore u socod leh, dhaqaaqay.
Exactly, qof hore socod leh, dhaqaaqayo.
Gabdhahana waxaa jecelnahay kow qofka waa inuu hore u socdo, ambitious uu yahay. Okay, Ismahan, ku soco.
Qof hore socod leh, academic ah. Tan saddexaadna ani wax igu biirin karo.
Okay, like wax kugu soo kordhin kara.
Wax igu soo kordhin karo. Hore socodka inkastoo kamid tahay, laakiin midna naftiisu inuu sameynaa, midna ani inuu sameeyo.
Oo wax kugu soo kordhin karo. Maasha Allah, waa ka haya, waa maqlosiin. Ismahaan qof ambitious ay rabtaa, gabar walbaa qof ambitious rabta, by the way. Maxaa la dhihi jiray, Ismahaani, ma ogolaa lahayd, okay, nolosha wayba kuu suurta gashay, maxaa la dhihi jiray, ma ogolaa lahayd in xaas labaad lagula guursado, second wife, ma ogoshay?
Haa.
Anigu ma ogoli, anigu ma ogoli, walaalayaal, I'm so sorry. Waxaa la dhihi jiray, guurka kadib, Ismahaan, qofkaagii waaba qof ambitious uu ahaa, wuu shaqaysanayay, noloshuu iskugu aadaneed. All of a sudden dhibaataa dhacday, Ilaahay kuma tuso, dhibaataa dhacday, qofkan wuxuu noqday howlgab, waxba ma haysto. Adi ma handle garee lahayd noloshaas? Marka adi qarashaadka iyo nolosha adi ma bixin lahayd, Ismahaan ahaan?
May.
Bye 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 bye, walaalo. Waxaa la dhahayaa hadduu
Wallahi, this is
Exactly. Horta nolosha oo dating lifeka, nolosha guurka life lifeka oo marriage lifeka way kala duwan tahay, laba waxay kala tahay, exactly, soo ma ahan?
Way kala duwan tahay. Sax waaye.
Mar walba dhinacyo leedahay. Ismahaan, qofkaagii aa la socotay oo aa u ahayd, yani aa u ahayd qof daacadda, hadduu ku qiyaamo oo aa ogaatid, ma aaminsan tahay in second chance la siiyo qofka, mise qofkii markuu khiyaanay mar labaad uu sameynaa, waa ka socon lahayd?
There's no second chance. Dadka waxa dhaawaco ma ahan in wax qof labaad imaato kaleeta, laakiin in laga qariyo beenta.
I agree.
That's big, big, big crime.
Waxaa la dhahayaa shaqada aa haysid, industriyaasha corporate companieska, like any company, Soomaali gabdhaha ka shaqeeya, wiilal way ka shaqeeyaan, same aa loo wada shaqeeyaa. Marka ma aaminsan tahay gabdhaha iyo wiilasha hadday isku shaqahayaan, isku mushaahar inay qaataan, equal mushaahar inay wada qaataan, ma aaminsan tahay?
100%. Wax mushaar la kala sareeyo ama wax shaqada muhiim qofka qabanayo. So shaqo gender ma lahan.
Gender ma lahan.
Exactly. So in isku mushaar la qaato ama qofkii shaqo fiican uu mushaar bato.
Yeah, mushaar bato. Hadduu qofkan xoogaa shaqadiisi uu asiga kaga fariisan yahay qofka kale, inuu qofka ka shaqo bato, laakiin hadday equal, maxaa la dhihi jiray, shaqo ay qabanayaan,
In isku mushaar noqdaan. Inkastoo Soomaaliya saasay ahayn.
Ya, ma ahan.
Wiilashaa mushaar badan.
Wiilasha mushaar badan. Waxaa arkaysaa hard worker, qofaa ka hard worksan tahay oo ka shaqo badan tahay oo adigana aa og tahay, at the same time qofkaas inuu mushahar badan qaato oo adigana in yaraa qaadatid. Marka it's okay, insha Allah, hopefully maalin baa la fahmi doonaa rightskeena. Maxaa la dhahayaa, Ismahaan, su-aalaheena serious ay soo ahaayeen, funny ay soo ahaayeen. Hadda waxaa galaynaa a game, waa a yes or no, insha Allah. Su-aalaha ku weydiinaya, either waxaa uga jawaabi doontaa Or either no.
Yes or either.
Boobsiisna isku day inaa uga jawaabtid, insha Allah, inaa wax badan ka fikirta ma Weligaaga adigoo qof xamilaysid baa lagugu qabtay?
Okay.
Alla soo ahaa.
Elevatorka, elevator wax ku xamanayna nagu furme.
Oh my God.
Caadi qof isla qofkii aan xamanayna aana maqlay.
Oh my goodness, see dareente? See dareente?
Waa isku yaryaraane.
Oh my goodness. Weligaaga mashquul been ama like waa mashquulsanahay wax ma dhahda qof adigoo rabin inaa qofkaas aragtid? Okay, sir lagugu qarsada weligaa qof kale ma la sheegtay? Sir qof kugu qarsaday weligaa qof kale ma la sheegtay? Ismahan, I'm not trusting you. This is it. Oh my goodness. Weligaa qofaa meel ku aragtay, magaciisa lagu baray, waa wada sheekaysateen, caadi waa hadasheen, mar kale adigoo meel ku aragtay qofkaas magaciisa ma iloobin?
Maalin walbay dhacda.
Aniga horta especially me, magacyada zaaid ugu xumaa.
Oh my God.
Qofka sheekala usii bilaabi karaa
Dad waxaa jira mar walba arka magacooda aa weydiiyo. Mar walba.
Oh my goodness, oh my goodness. Instagram stalking waxa la dhahaa jiro, qof inaa pagekiisa barbaartido, faduul uu ku qaato adigoo weli.